Waxaa si weyn u sii xoogaysanaysaa xiisadii u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, iyadoona haatan ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexaysa labada dhinac, islamarkaasina fariimaha jabaada ay hawada isku marinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu dhammaaday muddo xileedkiisii, islamarkaasina uusan haysan sharciyad uu dalka ku maamulo oo una Puntland qallaaso ku geliyo, lagana hortegi doono, islamarkaasina si weyn ay Puntland iskaga difaaci doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo xadgudubtay deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina layska celin doono, iyadoona haatan uu sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin culculus oo wax ku ool ah oo looga hortegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo abaabul ciidan ka bilaabay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sidoo kale sheegay in deegaanada maamulka Puntland ay gacanta ku hayaan ciidamada maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina ay iyagu deegaanada amnigooda sugayaan oo aysan sharciyad ku haysan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in ay deegaanadiisa ku sugnaadaan, lagana hortegi doono, la iskana dhici doono. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay cirka isku shareereysay xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, kadib markii ay dowladda Soomaaliya halkaasi geysatay ciidamo aada u fara badan oo ay markaasi ku doonayso in ay kula dagaalanto madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in maamul goboleed nin xukuma uusan marnaba dhihi karin dalka ayaan ka go'ay ama kala jaraya, islamarkaasina si adag looga soo horjeedo, tallaabo sharciyana ay ka qaadi doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa uu qalabeynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana haatan deegaanada maamul goboleedka Puntland ku sugan ciidamada taliska qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo dib loo howlgeliyey lix markaasi 36 sano kadib ay taliska qaybta 54aad ka shaqaynayaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Taliya Jaamac Takar ayaa loo magacaabay in uu noqdo taliyaha markaasi gobolka aan idhaahday qaybta 54aad ee deegaanada maamul goboleedka Puntland, isla markaasina waxa uu si adag uga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haatan waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, waxayna dowladda Puntland ama aan idhaahdee maamul goboleedka Puntland ay mamnuuceen shirarka lagu qabanayo markaasi deegaanada maamul goboleedka Puntland ee looga soo horjeedo maamulkaasi, islamarkaana in aan dowladda federaalka Soomaaliya laga taageeri karin ayay sheegeen deegaanada maamul goboleedkaasi. Haatan xiisadu waa ay sii xoogeysanaysaa. Ciidamo ka badan 4000 oo askari oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland, iyadoona markaasi wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba ay sheegeen in guud ahaan geyiga Soomaalidu degto ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay meel kasta oo kamid ah dhulka Soomaaliya ay ka howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna haatan wadaan markaasi howlgallo xoogan oo ay deegaanadaasi ku xoreynayaan. Haatan khilaafkani waa uu sii xoogeysanayaa, waxaana laga cabsi qabaa in labada dhinac dagaal uu dhex maro, kadib markii uu madaxweynaha maamulka Puntland amar ku bixiyey in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aysan deegaanadaasi sii joogi karin, islamarkaana ay deegaanadaasi ka arrimayaan Puntland, aysan marnaba lagu arki karin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay deegaanadaasi maamulaan. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafkaasi u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, waxaana markaasi uu saacadihii u dambeeyey isku bedelay in labada dhinacba ay isku mariyaan hawada fariimo ay markaasi uga soo markaasi midba midka kale uu ku eedeynayo in uu duminayo qarannimada Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn eedeyn ugu jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale Deni ayaa isaguna eedeyntii lamid ah u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku eedeeyey in uusan markaasi mudaxileedkiisii dhammaaday uusan haysan sharciyad uu dalka ku maamulo. Haatan wixii warar oo kasoo kordhaa labada dhinac ee haatan laga cabsi qabo in ay ku dagaalamaan deegaanada maamul goboleedka Puntland oo ciidamadii ugu badnaa ay dowladda federaalka Soomaaliya geynayso, sidoo kalena hub aad u fara badan ay ka dejisay deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana ay ku doonayso in ay ku xoojiso doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan si weyn u dardargelinaysa doorashooyinkaasi qof iyo codka ah oo haatan ay doonayso in ay ka qabato deegaanada maamul goboleedka Puntland. Daawade, wixii warar oo markaasi kasoo kordha xiisadahaas iyo sidoo kale markaasi ciidamada lagu arkayo deegaanada maamulka Puntland oo saacadihii u dambeeyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku sii siqayeen deegaanada maamulka Puntland xilli uu madaxweynaha maamulkaasi si weyn u cabsanayo. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse daawade, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanayaa in aad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagto. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada si markaasi muuqaalkan meel dheer u gaarana aad markaasi channelkeena subscribe dhahaato oo aad muuqaalka meel dheer gaarsiiso, share, like iyo comment daawadana sii.
Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3dii iyo 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi Beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballan qaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, Waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabna way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed.
Iyo muddo kooban sidaan ugu soo kaba karno waaye waxa wasiirka Cali Xoosh uu ka hadlayay ee maanta ka muuqda magaalada Muqdisho. Muddo kooban dalku inuu soo noqon karo. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, wax badanaa noo dhiman. Caqabada ma jiraan? Haa, caqabado waaweyn oo gudaha iyo dibaddaba ah wayna hortaagan yihiin, wayna jiraan. Wax ma qaldaynaa markaan wax qabanayna? Haa, wax badanaan qaldaynaa. Nidaamkeena maamulkaa wax ka qaldan yihiin, keenna maaliyaddaa wax ka dhiman yihiin, keenna garsoorkaa wax ka dhiman yihiin, keenna wax soo saarka iyo maxaanku irahdaye yaa wax ka dhiman yihiin. Oo maanta waxaan joognaa annaga oo 8 9 milyan oo hektar oo dhul ah oo tacbama oo laba webi leh oo sanadkii laba jeer xilli roobaad leh oo biyaha dhulka ka hooseeyahay ay maskaxdaada diidaysa sida khubaradu ay noo sheegeen. Haddana maanta inaan baahannahay, waan baahannahay kaalmo caalami ah in badanoo dadkeena ka mid ay ku nool yihiin. Inta soo hartay wax haysatana raashin dibadda laga soo dhoofiyey ayay inta badan ku nool yihiin. Waxaase marka Ilaahay nama badin, Ilaahay wuu noo nimceeyey, wuxuuna siiyey wixii wax ugu fiicnaay. Annagaa isbadnay, annagaa u sabab ah, annagaa ka gaabinay, annagaa diidnay inaan maxaanku rahday waxaan cunayno aan soo saarno. Soomaaliya qaybo badan oo adduunka ka mid ahay quudin kartaa marka baddeeda iyo berigeeda iyo xoolaheeda saddexda badda iyo beriga, badda iyo beerta iyo barta marka laysku daro, qaybo waa qaybo aad u fara badan oo maxaanku rahday adduunka ka mid ah ayay quudin kartaa. Saas inaan gaarin, laakiin hal shardiyay leedahay, hal shardi oo intan aadan uga gudbi karin, intan aadan uga leexo karin, oo inaad la timaado shardigaasi ay tahay. Waa maxay? Waa dowladnimo, dowlad shaqaynaysa oo xooggan inaan helno. Waay xooggan mugaan leeyahay, qoryo waaweyn iyo madaafiic sidata bas ma aha. Qoryaha waaweyn iyo madaafiicda waa qayb ka mid oo loo baahan yahay, laakiin dowlad leh institutions, hay'ado dowladeed oo xooggan oo shaqaynayo oo sharciga uu maxaan ku rahay ku xooggan, sharciga ku xooggan inaan yeelano waaye waxa aan u baahannahay maanta. Kuma noolaa karno si cashwaa'i ah, reer hebel oo reer hebel la tartamaya iyo reer hebel oo reer hebel la dagaalaya iyo reer hebel oo maxaan ku irahdaye dhulka durugsanayo oo meel hebel ceel ka qodanayo, meel hebelna war ka qodanayo, kuwa kalena ay leeyihiin dhulkan dhulkiina maa ka guura, qararac 10 wiilaa dhimad saaki la leeyahay. Taas ma aha, taas ma aha, taas ma aha. Waa dowlad xooggan oo ku xooggan ilaalinta sharciga, oo ku xooggan ilaalinta maslaxadda ummadda. Sidaasina waxay ku imaan kartaa bas hay'ado dhisan oo dowladeed. Qof kuma imaan karto. Qofku si kastuu u fiican yahay, si kastuu u fiican yahay, ma keeni karo, kuma filla, caqligiisaan keeni karin, awooddiisaan keeni karin, yani cilaaqaadkiisa intay keeni karin. Laakiin waxaa keeni karaa waa hay'ado dowladeed oo dhisan oo xoog leh waaye waxaa keeni kara waxaas. Waa sidaas walaalayaal, midda aan mar walba ku celcelinno oo meesha aan u bugno oo maanta aan ugu liidanno ee aan ka dhutinaynahay waa siyaasadda. Soomaalidu shirkadaha waa nidaamsadeen, ganacsiga waa nidaamsadeen, wixiiba jira oo wax soo saar ah iyo waa nidaamsadeen, way leeyihiin.
Inta badan ganacsigu isma haysto, hadduu bangiye yahay iyo hadduu isgaarsiin yahay iyo hadduu xawaalad yahay iyo hadduu shirkad dhismo yahay iyo hadduu shirkad dibadda wax u dhoofisay iyo mid dibadda wax ka keentay yahay, intaba Soomaali kala duwan oo geeskaas iyo geeskaas Soomaaliya ku kala nool ayaa waxoogaagii yaray haysteen inta isku keensaday, isku biirsaday, yaa keligiis wuxuuna qaban karin qofkii yay u suurta gashay inay qabtaan. Sidoo kale dowladnimadana markaan isku keensanno sidaas ah, waxaanan anugu qaban karin oo qof qaban karin oo qabiil qaban karin yaa noo suurtageli karoon qaban karnaa.